Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn oo ku saabsan dagaalka iyo xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkan kii ka horreeyay ee saaka. Waxaynu ku soo qaadanay inay socdeen waxa la yidhaahdo ishtibaakaad caniifa ama dagaal kulul oo si fiican rasaas la isugu ridayo oo u dhexeeyey ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo ciidamada Maraykanka. Haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in ciidamada Iiraan ay isticmaalayeen doomaha dheereeya oo gantaaluhu ku rakiban yihiin, iyo sidoo kale waxay isticmaalayeen drones, iyadoo la sheegay maraakiibta Iiraan ee dagaalka ay backup u ahayd oo gadaal ay ka joogtay. Haddaba maraakiibta Maraykanka ayaa laysfara saaray, maraakiibtii Maraykankana dib ayay u gurteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay. Maraykankuna war ayay ka soo saareen macluumaad ku saabsan guud ahaan wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, halka ay beegsadeen iyo dagaal socday muddo 7 saacadooda sida ay sheegeen in hadda lasoo gabagabeeyey. Haddaba markaan idintuso warka ay soo saareen dhanka Maraykanka ee ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wareeg kale oo dheeraad ah oo ku saabsan weeraradii ay ku qaadayeen Iiraan. Haddaba taliska dhexe waxay sheegeen in weerarada ka dhanka Iiraan qaybtan lasoo gabagabeeyey. Waxaynu bartilmaameedsanay, ay yidhaahdeen, tobanaan goobood oo militariga ay leeyihiin Iiraan, kuwaasoo ku dhow marinbiyoodka Hurmus iyo sidoo kale deegaanada xeebta ku teedsan ee Iiraan. Waxaa sidoo kale aynu fulinay, yidhaahdeen, weeraro loo isticmaalay rasaas, kaasoo lagu riday goobo ay markaasi kasoo dhacayeen sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen in dagaalka uu socday muddo ku dhow 7 saacadood oo markaa ay kula dagaalamayeen ciidamada Iiraan oo markaa duqaymo ay ku hayeen goobaha Iiraaniyiintu joogaan. Haddaba waxay sheegeen in ay markaasi sii wadaan, sii wadi doonaan weeraradan, laakiin qaybtan hadda weerarkii ugu dambeeyey ee socday 7da saacadood hadda uu joogsaday oo Maraykanku ay joojiyeen. Waaye marka Maraykanku marka waxay leeyihiin intaasoo goobood meelaha ugu muhiimsan ee aan weerarayno waxay ahaayeen manaatiq saaxiliya meesha la yidhaahdo ama dhinaca xeebaha deegaanada teedsan oo markaa lagula dagaalamayo Iiraan inay ka fogaato marinbiyoodka Hormus, si markaa Maraykanku ay halkaa marka u qabsadaan. Laakiin Iiraanna iyaduna maxay ku jawaabtay? Inayba weerartay maraakiibtii Maraykanka oo badda ku sugnaa marinbiyoodka Hormus, inay weeraro ku qaaday oo halkaa ay weerar ku qaaday. Marka kolley xaaladdu way kacsan tahay. Tafaasiil badan oo dhanka Iiraan ka soo baxday marka laga reebo warbixintan wakaaladda Tasniim ay qortay maahane, warar kale oo dheeraada ma jiraan. Laakiin hadda jawigu wuu degan yahay, marinbiyoodka Hormusna wuu xiran yahay, wax mari kara male. Meel lagu dagaalamay oo maanta doomo iyo maraakiib iyo ay nagta iskaga saareen miyaa loo soo dhowaan karaa? Ma jirto, meesha waa xiran tahay. Hawshaasu marka halkaas wararkaasaa kasoo kordhay. War kaleoo muhiimaa jira. Xalay waxaa la yidhi shir albaabada u xiran yihiina wuxuu ka dhacay Aqalka Cad. Waxaa ka qayb galay tiimkii Trump oo dhan, tiimkiisii ayaa ka wada qayb galay: madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, nimankii wadahadallada u qaabilsanaa, abaanduulaha ciidanka, wixii oo dhan. Waxay go-aan ku gaareen in Iiraan weeraro culus lagu qaado oo weliba la naafeeyo oo meelaha halbowlayaasha laga duqeeyo, halbowlayaasha in laga duqeeyo Iiraan. Maxaa ka mid ah? Meelaha shidaalka, meelaha korontada laga dhaliyo, meelaha buundooyinka, meelaha tareenadu ay maraan, meel walba oo waxay bulshada kaabayaasheedii ahaa in la burburiyo, dhulka lala simo. Marka waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi intaas haddaan samayno maxaa dhacaya? Qaar waxay yidhaahdeen Iiraan jawaabay bixin doontaayo, wax walba iyaduna ay awooddo ayay samayn doontaa, gobolka dhanaa wada holci doonaa. Qolo kale waxay sheegtay maya, way isdhiibi doonaanoo wadahadalladay ogolaan doonaanoo waxay dhihi doonaan wadahadalaa ogolna.
Marka xalay kulankaasaa lasoo dusiyey xogtaas ku saabsan Iiraan. Haddaba markaa Iiraanna way ka jawaabi doontaa, way noo soo socotaa, laakiin marka hore xalay wixii dhacay aan aragno. Haddaba Aljaziira waxay soo xiganaysaa wakaaladda la yidhaahdo Axios ee wararka u qaabilsan Maraykanka. Waxay leedahay Trump wuxuu qabtay kulan looga hadlayo in weerarada Iiraan la ballaariyo. Haddaba waxaa la sheegayaa mowqica la yidhaahdo Axios ama wargeyska Axios la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qabtay kulan ka dhacay qolka la yidhaahdo qolka howlgallada degdega ah. Xalay oo Talaado ahayd ayaa la qabtay, waxaana looga doodayay weerarka Iiraan in la ballaariyo oo si xun loo garaaco Iiraan. Haddaba waxaa la sheegay in kulamadaasu ay ahaayeen kuwo muhiim ah oo loogu talagalay amniga qaranka, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Vance, wasiirka arrimaha dibadda Rubio, wasiirka gaashaandhigga Hegseth, ninkala Witkoff iyo abaanduulaha ciidanka dalka Maraykanka iyo madaxa sirdoonka hay-adda CIA da. Dhammaantood iyo Trump ayaa kulankaa wada joogay, waxayna go-aan ku gaaraynaa leeyahay in weerarka Iiraan la ballaariyo oosan waqti badan qaadan oo Iiraan hawsheeda lasoo gabagabeeyo. Waaya marka Iiraan marka waxaa la yidhi waa la go'doominayaa, wax shidaaloo dhoobsanaysa male, shidaalkeedaa la duqaynayaa, wax walbaa la baabi'inayaa ay leedahay. Saasaa marka xalay nimankii ku shireen Iiraan. Marka maxay tiri? Waa ognaynaa waxay ku shireen, laakiin annaguna ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay dhahdeen fariinaan soo dhiibaynaa bas. Fariinay soo direen iyaguna ay kaga jawaabayaan wixii xalay qolka howlgallada degdegaa looga shiray. Waxay yidhaahdeen annaga keligeen dhibaatadu nama saamayn doontay, ogaada, kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan keliya lama baabi'in doono, dad badana kaabayaashoodii weyn doona. Shidaalka Iiraan keliya lama burburin doono, shidaal badanaa burburi doona. Wadooyinka Iiraan shidaalkeedii ay marinaysa haddii la xiray, dad badanaa wadooyinku ka xirmi doonaan. Marka xisaabta ku darsada dheh yaa loola jeedaa. Marka Iiraan xaggee ka buskicin doontaa? Shidaalka ay garaacin doontaa xaggee yaalaa? Khaliijkii o dhanaa qayllahay. Marka Khaliijkii waxay leeyihin Trump saan ma aha, xal ma aha saan. Iiraan haddaa shidaalkeeda weerta, anaga shidaalkeena la garaacayaa. Kaabayaasheeda haddaa garaacda, kaabayaasheena garaacayaan. Ma naga celin kartaa Iiraan? Ma naga difaaci kartaa? May, haddaan lagu taataabanin. Marka qaylada socota iyo buuqa iyo sawaxanka iyo cabsida iyo gariirka waa yaabaysa. Haddaba aan idin tuso marka warbixinta dhanka Iiraan iyadana ka timid. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war jawaab u ah kulankii xalay ka dhacay qolka la yidhaahdo howlgallada degdega ee Aqalka Cad ee Maraykanka soo saaray. Haddaba ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay leeyihiin, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa soo saaray bayaan adag oo ay ku hanjabayeen inay iyaguna carqaladayn doonaan marinada ay dalalka kale iyo xulafada Maraykanka u adeegsadaan dhoofinta shidaalka iyo gaaska haddii wadooyinka Iiraan ee shidaalka iyo gaaska ay ku dhoofinayso ay sii xirnaadaan. Waxay sidoo kale ku hanjabeen haddii lasoo weeraro kaabayaasha iyo korontada iyo wax walba in meelo badan iyaduna korontada ay ka dami doonto gobolka, kaabayaal badanna la weyn doono. Marka sheekadii marka way waalad. Iiraan waxay taagan tahay aniga waxayga haddii la burburiyo, anna waxaan burburinayaa xulafada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay wixiisaan burburinaya. Marka soo shira, Aqalka Cad ku shira ama iska dhaafa, adinka idiin taallaa. Sheekadii marka halkaasay baashu ka miisaysaa. Marka xaalku halkaasuu maraya, waa laysu booteenaya. Marka ninkii Trump ahaa isagaa marka waxaa laga rabaa shidaalka Iiraan markuu duqeeyo sidii u difaaci lahaa xulafadiisa. Xulafadiisa ma ka difaaci karaa Iiraan? May. Shidaalkii gobolka o dhan marka isla gubanayo, adduunkii oo dhan marka shidaalkiisa waa u dhammaatay waay. Marka sheekadii marka halkaasay baashuu maraysaa, xaalkaasu halkaasuu maraya. Waaya, wararka kale ee soo kordhay ee saacadihii lasoo dhaafay ee warbaahintu ka hadlaysa waxaa ka mid ah Askari Israa'iili ah oo qeybta difaaca ciidanka cirka ah ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, kadib markii la sheegay macluumaad inuu u gudbiyey qof ka tirsan sirdoonka Iiraan, inuu siiyo macluumaad habka ay wax u difaacayaan iyo waxa ka ninkii. Marka maxkamada la saaray, waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Dagaalka uu marka uu sirta bixiyey waa dagaalkii 12-ka maalmood socday, dagaalkii ugu horreeyey ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Marka askarigan marka Israa'iiliga ah marka 5 sano ayaa lagu xukumaa leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, xabsi ayaa lagu xukumay askari Israa'iili ah kadib markii lagu eedeeyey inuu macluumaad la wadaagay Iiraan. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay markaasi maxkamad military ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah askari Israa'iili ah, kaasoo lagu eedeeyey inuu markaasi la shaqaynayay koox camiil Iiraani ama qof ka tirsan sirdoonka Iiraan uu la wadaagay mowduucyo, sawiro uu qaaday iyo arrimo kale inuu markaa la wadaagay. Waay marka iyaduna marka wararkaasu waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Hadda marka xaaladdu sidee tahay? Jawigu hadda marka waa degan yahay, wax weeraro cusuba oo dhacay ma jiraan, laakiin mar walba xabad joojini ma jirto. Maraykanka wuu soo qaadayaa, nimankanuna way weerari doonaan. Marka weerarkii cuslaa uu sheegayay xalay lagu heshiiyey maa lagu qaadi doonaa? Ma shidaalkoodii wuxuodii la beegsan doonaa? Hadda maanta weeraradii dhacay kolley kuma jirin. Maanta waxaa la weerarayay manaadiq saaxiliya meesha la yidhahdo, macnaha dhulka dhinaca xeebta iyo waxaan iyo meelaha sawaariikhdu kasoo dhacaan iyo waxaasaa socday. Laakiin dagaalka ay hadda ku heshiiyeen oo xalay Aqalka Cad, ghurfatul camaliyaat meesha la yidhahdo, qolka waxaa la yidhahdaa howlgallada degdega ah waa lagu shira amniga looga hadlayo.